Qodobada warkana waxaa ka mid ah doonyo hub fara badan ka qaaday Muqdisho oo gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Warka ayaynu idinkuga haynaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, maxay ka wada hadleen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed? Ku daawo warka TV-ga Danan. Maxaa kasoo naasacadaaday go-aankii ay ku dhawaaqday Puntland ee ku aadanaa in la xidho xafiisyada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda qorsheynta ee ay ka kala furteen Dhahar iyo Goldogob? Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Doonyahu fara badan ka qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay gaareen degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Sida wararka ay sheegayaan, doonyahan hubka siday ayaa waxaa dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loogu talagalay, sida la sheegay, ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad ee ka howlgala gobolada dhexe. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in hubka saarnaa doonyahan laga dejiyay xeebta Hobyo, islamarkaana gawaari kuwa xamuulka qaadaa looga qaaday Hobyo. Hubkan laga dejiyay Hobyo ayaa lagu howlgelin doonaa ciidanka xoogga dalka si deegaanada Galmudug ay ugu bilaabaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku sugan dalka Jabuuti, waxaana halkaas uu u tagay xalinta khilaafka u dhexeeya dalalka ku jira urur goboleedka IGAD, kaasoo ka dhashay kulan dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa muran xagga khilaafka ah. Waxaana kulankaasi lagu go-aamiyey sida loo kala qaadanayo xilalka guddoomiyaha iyo xogeyaha joogtada ah ee IGAD markii uu dhammaado muddo xilhayntooda. Inta badan dalalka ku jira IGAD ayaa isku raacay in labada dal ee Kenya iyo Etoobiya oo kala haya guddoomiyaha iyo xogeyaha ay isweydaarsadaan labada xil, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy hadda hayaa xilka guddoomiyaha IGAD lagu wado in xilkaasi ku wareejiyo madaxweynaha Kenya, halka sidoo kale Kenya ay ku wareejin doonto Etoobiya xilka xogayaha guud ee IGAD oo uu hayo Maxbuub Macalin. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa qayb ahaan kasoo horjeeda arrimahaas, waxaana siiba dowladda Jabuuti ay ku dooday in guddoonka iyo xogayahaba ay noqdaan wareegto marba dal qabto, lana joojiyo in Kenya iyo Etoobiya keliya ay isku babedelaan. Arrintaas ayaana sababtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu u tago dalka Jabuuti si Ismaaciil Cumar Geelle ugu qanciyo xil wareejinta lagu wado in bisha soo socota ay dhacdo kana dhacdo magaalada Nairobi. Soomaaliya oo doonaysa xilka xogeyaha IGAD aysan u suurtogelin ilaa hadda, waxaana jira in dowladdu aysan qof rasmi ah magacaabin marka laga reebo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye Cumar oo xilkan raadinaya in muddo ah. Kadib wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland wareegto uu soo saaray Dhabancad waxa uu ku amray in la xiro xafiisyada Dhahar iyo Goldogob ay ka kala furteen Sadiiq Warfaa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, in sida ugu dhaqsiyaha badan la xiro. Haddaba maamul goboleedka Puntland ee go-aankaasi soo saaray ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo hadda aanay warkaasi dhaqangelin, waxaana si caadi ah u shaqaynaya xafiisyada ee wasiiradani ay ka furteen Dhahar iyo Goldogob, iyadoo maamulka Puntland iyo dowladda dhexe khilaaf weyn uu kala dhexeeyo. Waana mid loo aaneynayo sababta keentay in Puntland ay ku degdegto go-aankan ay ku xirayso xafiisyada Dhahar iyo Goldogob ee wasiirada qorsheynta iyo shaqada ay halkaasi ka kala furteen. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xiganta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.